Markii Xasan Sheikh soo fuulay, runtii kiiskii gabadha waaba la waayey, wax sheegaba waa la waayey. Marka runtii anigu aad baan oga yaabay, shaki badanna waa ay galay. Lama sheegin meeluu aaday, ummadda looma soo bandhigin meeluu ku dhammaaday, maaragtay wax isbedela lama sheegin, cidda loo hayo lama sheegin, cidda maaragtay waxba lama sheegin, waa la iska aamusay.
Kadib 15-kii May doorashadii lagu soo gabagabeeyey hangarka Afisyooni xeendaabka Xalane ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana uu ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay sababta loo damiyey kiiskii sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahaa kiis xasaasiyad leh, shacabka Soomaaliyeed si weyn u odorosayeen, baraha bulshada ugu falaqeynayeen si mug leh, sidoo kalena noqday kiis heer caalami ah, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba laga hadalhayo? Yay tahay cidda fududaysay in kiiskan laga aamuso si aanan cadaaladi loogu raadin? Xogo macluumaad sir ah ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud ma dhabbaa mise jirta in Nabad iyo Nolol xisbi siyaasadeedka Fahad iyo Farmaajo uu la shirkoobay lacago uu qaatay si kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daboolo oo aan daboolkaba laga feedin, iyadoo cadaaladda Ikraan la dafirayo? Xogeenna ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Shaqsigan ayaana kashifaya xog sir ah oo dhex martay xisbi siyaasadeedka Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii Xasan mar kale loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Saaxiib daawadee, soo dhawow muuqaalkeena laagaray, sii sheergaray, inagu soo biir, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu heshay xogaheenna. Nuxurka Wararka ayaa saaxiibayaal inaga daawanaysaan. Ha hilmaamin muuqaalkayaga inaad laagarayso oo sii faafiso. Mahadsanid. Aan ku bilaabo markan. Kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, uu nasiib u yeeshay in mar kale uu hogaamiyo qaranka Soomaaliyeed, waxaa la dafiray oo meel cadliiska dhigay kiisas waaweyn oo ugu horeeya kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Inantan waxay ahayd inan Soomaali oo dhan ay kiiskeeda u kacday, dal iyo dibad laga hadalhayo kiiskeeda. Waxaa la dilay oo la afduubtay iyadoo Soomaali weyn ee u hamuun qabto howlkarnimadeeda, dulqaadkeeda, sabarkeeda iyo sidoo kaleba shaqo wanaageeda. Ikraan Tahliil Faarax waxaa la sheegaa in ay jirtay da-aadda 23. Waxay ahayd madaxii tiknolojiyadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa ay kasoo shaqaysay xafiisyo waaweyn oo dowladeed sida duqii Muqdisho xafiiskiisa, Rabbi ha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Ikraan Tahliil Faarax waxa ay salfatay kiisas waaweyn oo ay gacanta ku haysay, kiisaskaas ayayna sababsatay dhimashadeedana. Waxaa la warinayaa in kiisaskaasi ay soo dedejiyeen maadaama ay rabtayba inay bulshada Soomaaliyeed la wadaagto haddii dowlad cusub dalka ay ka dhalato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa ninka keliya ee u kacay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, isla markaana sheegay inuu cadaaladi u raadinayo haddii uu noqdo madaxweynaha dalka. Waa intii uu ahaa musharax madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu ku guuleystay kursiga ugu sareeya dalka mar kale 15-kii May ee sanadkan, waxa uu ka jiiftay kiiska Ikraan iyo cadaalad uraadintiisa. Sidoo kale kiiska Ikraan Xasan Sheekh keliya kama jiifane, qoyska ee ka dhalatay, haba ugu horeysay hooyadeed Qaali Guhaad, ayaa ka jiiftay. Waxaana la isweydiiyey su-aalo waaweyn oo ah: Nabad iyo Nolol talow lacag miyay bixiyeen si kiiskan loo daboolo oo cadaaladiisa la dafiro? Lama oga ilaa iyo haatanna, Nuxurka Wararka ma xaqiijin karayso sababta arrimahani oo idil ay u dhaceen, balse waxaa la fahamsan yahay in laga mashquulay kiiskan. Nabad iyo Nolol inay lacag bixiyeen iyo in kale, Nuxurka Wararka baaritaano ayay samaysay, balse ilaa iyo haatan ma ogaanin in lacag ay bixisay Nabad iyo Nolol si kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daboolo. Koox siyaasadeedka Damul Jadiid Oo haatan ah kuwa ku fadhiya kursiga ugu sareeya ee dalka ayaa haatan galaangal xoogani wada. Waxay doonayaan in kiiska Ikraan cadaaladda la waafajiyo, iyadoo lala xisaabtamayo shakhsiyaadkii fududeeyay afduubkeeda, sidoo kalena fududeeya dilkeeda. Ikraan Tahliil Faarax waxaa kiiskeeda dusha laga saarayaa saraakiil ciidan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ugu horeeya agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxaa ku jira xubnaha lagu eedeynaya kiiskeeda Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, Cabdilaahi Aadan Kulane oo loo garan ogyahay Kulane Jiis, iyo sargaal kale oo gaarigiisa Ikraan uga qaaday gurigeeda geeyeyna taliska NISA ee Habar Khadiija, laguna magacaabo Wadna Qabad. Cabdilaahi Dheere ayaa sidoo kale soo galaya kiiska Ikraan oo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir gacanyaro uu ahaa xilligii Fahad uu ahaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax waa mid ilaa iyo haatan taagan, cadaaladiisa waa lama taabtaan sida ay caddeeyeenba xubnaha qoyska. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa lagu cadaadinayaa in kiiska kan ay ka warbixiyaan, islamarkaana shacabka ay u caddeeyaan halka ay ka joogaan qadiyad ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabadhan kusoo galay ololo doorasho xilligii ay socotay doorashada Soomaaliya. Haatan kadib markii uu ka jiiftay cadaalad uraadinteeda, waxaa lagu macneeyey hogaamiye aan daacad ahayn, sidoo kalena wixii uu dhahabaan ka dhabeyneyn. Shacabka Soomaaliyeed ayaase loogu baaqayaa in markaasiba ay isdejiyaan, isqaboojiyaan, madaxweynahana ay ka warsugaan, iyagoo go-aan deg deg ah aanan qaadanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kiiska Ikraan Tahliil Faarax halka uu ka taagan yahay ummadi way og tahay, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan hay-adda NISA, sidoo kalena ku agdhowba ama ka agdhow ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ninkan waxa uu sheegay in Mahad Salaad baaritaano uu wado, islamarkaana uu doonayaba in bulshada uu u iftiimiyo halka kiiska Ikraan uu marayo. Waxa uu sheegay ninkan in baaritaanada Mahad uu wado ay yihiin kuwo waaweyn, sidoo kalena la weydiinayo su-aalo cayiman oo xasaasi ah shakhsiyaadkii la soo shaqeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kuwaas oo haatan ka dhex shaqeeya gudaha taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee Habar Khadiijo. Mahad Salaad iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa isku ahaa dab iyo basiin, lama arkaan ayay labaduba ahaayeen oo isma arki karin, waxa ayna xilli kasta isugu goodin jireen baraha bulshada. Waxaa la xasuustaa waraysi uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir siiyey weriye Faarax Cabdiqaadir Geylan. Waraysigaas waxa uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kusoo qaatay xalqado kala gudusan amaba xalqado kala duwan. Waxa uu waagaa sheegay in markaasiba si weyn kiiska Ikraan Tahliil Faarax loogu eedeynayo oo markaasiba si weyn loogula xisaabtamayo agaasime Mahad Maxamed Salaad, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, iyo sidoo kaleba ninka kale ee la yiraahdo Mahad Karate, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Agaasime Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxa uu waagaa bixiyey xog xasaasi ah oo ahayd in laga faa'iideysto, sidoo kalena ahaydba in bulshada Soomaaliyeed loo caddeeyo iyadoo la falaqeynayo, la taxliilinayo, lagana doodayo. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa sheegay in kiiskaas uusanba wax dembi ah ku lahayn, isagana uu ka maqnaa dalka gudihiisa intii kiiskaasba uu socday iyo habeenkii la afduubanayay, sidoo kalena la dilayay Ikraan Tahliil Faarax 26-kii Juun sanadkii hore 2021. Si weliba ha noqotee, dadka Soomaaliyeed ayaa farta ku godaya ninka kan, waxayna caddeynayaan heerkiisa kaalineed ee uu ku leeyahay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha kiiska Ikraan Barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, halkaas ayaana kala socon doontaan. Daawade saaxiib, muuqaalkan la garay oo sii share garay, sii faafi, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba deg deg ugu hesho xogaheenna iyo warbixinadeena. Muuqaalkan saaxiib laagta aa siisaahi ayaa go-aamin karaysa inuu meel sare gaaro. Mahadsanid, nabadgelyo.